Oo lagaa qabsaday ayaad i weydiisanaysa. Waxa uu ku yidhi Cabdilmutalib: "Ana rabu libil, geelan anigaa iska leh oo rabbigayga. Walilbeyti rabban sayamnacu, beytkuna wuxuu iska leeyahay rabbi difaaci ayuu iska leeyahay. Maa kaana liyamtanica minii, aniga waxaan ka qaban kara male." Odaygii baa wuxuu yidhi: "Wuxuu iga celin karaa male." Abraha waxa uu yidhi: "Adiga iyo isagaan isku kindaynayna, aniga geeleeda hala iisoo celiyo." Abraha waxa uu yidhi Cabdilmutalib ha loo celiyo geeliis. Geeliibu soo calaamadeeyey, xaramka ayuu ku u qalay, inna wuu la tegey. Odaygii Cabdilmutalib wuu ducaystay. Kadib wuxuu iskugu yeedhay Quraysh buu iskugu yeedhay, wuu u waramay warkii siduu u dhacay iyo ninkaasi wuxuu u socdo ayuu u waramay. Kadibna waxa uu ku yidhi: "War itaal uma haynee, inaga saaro oo inaka buuraha ina geeya, xaggaa han galno, buurahan ka ducaysanno, rabbiga gurigan iskale isagu ha difaacee Kacbada." Cabdilmutalib Kacbada albaabkeygii buu qabsaday, wuu ducaystay. Waxa uu lahaa: "Yaa rabbi, laa arjuu lahum siwaaka, yaa rabbi famnac minhum ximaaka, imnachum an yukharibuu quraaka, ina caduwa albeyti man caadaaka." Waxa uu lahaa: "Rabbiyow, ma rajaynayo inuu difaaci beytkaaga waxaan adiga ahayn. Ilaahow, difaac beytkaaga, ka ilaali inay kharaabiyaan beytkaaga. Cadowgaagu, Ilaahayow, waa cadowga beytkaaga." Cabdilmutalib kadib isaga iyo Quraysh xagga iyo buurta ayay u dhaqaaqeen. Kor bay ka eegayeen Kacbadii, way u cileeyeen. Abraha iyo wuxuu sameeyo ayaa la eegaya. Abraha markii uu doonay inuu soo galo Maka, isaga oo geeliis wata, maxaan ku dhahda, maroodiyaashii isaga oo wada, markii uu soo gaadhay meesha la yidhaahda Waaday Muxasir oo u dhaxaysa Musdalifa iyo Mina, markii meesha uu soo gaadhay, uu maroodiyaashiina xagga iyo Kacbada uu u soo jeediyey, ninkii la oranayay Nufayl ibnu Xabiib ayaa soo baxay. Waa kii lasoo qafaashay. Isaga intuu ka soo dhex baxay meeshii lagu qafaashay ayaa maroodiga kii ugu weynaa ee Maxamuud la oranayay ayuu dhegta qabtay. Waxa uu yidhi: "Yaa Maxamuud, waxaad joogtaa xaramkii Ilaahay ayaad joogtaa." Kadib Nufayl xagga iyo buurta ayuu u cararay. Maroodigii weynaa ee maroodiyaashu daba socdeen ayaa iska fadhiista. Waa la garaacay, waa kici waayey. Maroodiyaashii oo dhanna way wala fadhiisteen. Dhinac kale u jeediyeen, dhinacay Yaman bay u jeediyeen, wuu orday. Way qabteen. Dhinaca iyo Shaam bay u jeediyeen, wuu orday. Dhinaca iyo Kacbada ayay doona u jeediyeen, wuu dhaqaaqi waayey, wuu iska fadhiistay. Xataa waxay bilaabeen biro masaabiir wata inay ku mudmudaan si uu dhaqaaqo. Waa dhaqaaqi waayey. Iyaka oo yaabsan oo la kadeedan yihiin ayuu habeenkii u soo galay. Habeenkii markuu soo galay, dhulkii uu madoobaaday. Wakhtigii sak dhexe markay ahayd ayuumaa la arkay dhulkii oo degan. Cabcabsi umaa soo galay dadkii. Kadibna waxaa la arkayba waa wax sidii daruuraha u socda, waaba shimbiro Ilaahay uu soo diray, xagga iyo badda laga soo diray. Shimbirkii walba saddex dhagax ayuu waday, mid afka ku wadaa, midna labada lugood, labana labada lugood buu ku kala wadaa. Mid walba mid buu iskor taagay. Dadkii meeshaa joogay, meesha ay kaga dhacdo dhinaca kale ka soo baxaysay, madaxa hadday kaga dhacdo dabaday ka soo baxaysa, dhinac hadduu kaga dhaco dhinaca kale ayuu dhagaxu ka soo baxay. Waa dhagaax naar ka samaysa. Gebigood meeshaasay ku dhinteen. Intii bilowgii ugu horeeyey markii ay shimbirahaas ku soo baxeen, dadkii jidhkooga jadeeca ayaa ka soo baxay, furuq baa ka soo baxay, wax aan la garanayn baa ka soo baxay. Kadibna shimbirihii umaa qaybsaday raggii mid iyo mid. Odaygii Abraha jidhkiisa bahalkaasi markii uu ku dhacay dhagaxaas.
Waxa uu bilaabay farihiisu inay daataan, timuhu ay ka daataan. Orod buu isa sii daayey. Siduu u ordayey ayaa waxa uu soo gaadhay Sanca. Markuu xaggaa yimidna wuu qarxayba, isaga oon far ku oolin oo tima ayn ku oolin ayuu xaggaa yimid, xaggaanuu ku qarxay. Maka aad baa loo weyneeyey. Dadkii Maka, ree Maka deganaana aad baa loo weyneeyey. Waxaa la odhan jiray ahlullah, dadkani waa dadka Ilaahay, Ilaahay baa difaacay baa la odhan jiray. Odaygii Cabdilmutalib ee nebiga awoogii ahaana sharafuu ku yeeshay, aad baa loo weyneeyey. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashriifkaas, weyneyntaasi ayaa ma aragtaaye Kacbadii ayaa la weyneeyey. Odaygii nebiga awowgii ahaa ayaa la weeyey, Cabdilmutalib. Shimbiro Ilaahay soo diray. Intaa kadib shimbirihiibaa meydkii guray, xaggaa iyo badda ayay ku daadiyeen. Waa kii Ilaahay lahaa: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum ka casfin ma'kuul. Ilaahay waxa uu leeyahay: nebi allo, muuna warkii ku soo gaadhin asxaabulfiil, kuwii maroodiga oo saaxiibka ahaa, Rabbi wuxuu ku sameeyey muuna ku soo gaadhin? Ilaahay miyuuna ka dhigin dhagrintii iyo xumaantii ay wadeen baaba? Muuna Alla ka dhigin? Ilaahay muuna ku sallidin shimbiro u socda jamaacad jamaacaad oo ku ganaysa oo ku tuuraysa dhagaax la kariyey oo dhoobo ka samaysan? Ilaahay miyuuna ka dhigin sidii caleen la cunay oo lagu tuntay oo kale? Muuna Rabbi ka dhigin? Arrintaasi markii ay dhacday, markii laga joogo 50 maalmood ayuu Nebi Moxamed dhashay calayhi asalaatu wassalaam. Culummadu waxay leeyihiin, sida Imaam Maawardi oo kale, waxa uu leeyahay haddii raggaasi Abraha iyo ciidankiisaasi ay soo geli lahaayeen Maka, dumarkay qafaalan lahaayeen, raggana weyleyn lahaayeen. Dumarka hadday qafaashaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii ayuu ku jiraa. Marka Ilaahay tashriifin uu tashriifinayo dhalashada Nebi Moxamed ayaa loo halaagay raggii ahaa kiristanka ah. Ilaahay ma difaacayo Quraysh oo wathaniyiin oo caabudaya asnaam, ma tashriifinayo. Ilaahay waxa uu tashriifinayey waa dhalashada Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna mansilo iyo sharaf ayay yeelatay dadka dhexdoodii. Wakhtigaasi sidaa loo weyneynayo nebiga awogii waa la ixtiraamay. Wakhtigii uu nebigu dhashay maalin taariikho caama ayay noqoto. Waxaa la yidhaahdaa caamulfiil, waa sanadkii maroodiga ayaa la yidhaahdaa. Taariikh ayaa dhacday. Markii 50 maalimood laga joogo arrintaasi ayaa waxaa dhashay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigeenu wuxuu dhashay maalin Isniina ayuu dhashay. Bishuna bishan mawliidka Rabiicul Awal la yidhaahdo 12 ay tahay ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku dhashay waa Maka Almukarama. Hooyadii markay nebiga ay siday wax juucjuuca may arag, wax dhibaataa may arag, wax maarata wax alla waxa dumarka helo oo dhan markay uurka leeyihiin midna may arag. Waa loo reexeeyey. Waxay sidaa waa khayru khalqillaah, Nebi Maxamed ayaa caloosha ku sidaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii ayna dhalin hooyadii waxyaalo badan ayay aragtay. 14 mandaradood oo dhulkaa Kisra iyo ka jirayay ayaa dumay. Dabkii majuusiyiintu ay shidayeen, ay ku dadaalayeen inuuna marna bakhtiyin, dabkiina markaa uu nebigu uu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam uu bakhtiyey. Kiniisado badanna way dumeen. Waxaa kale mucjizaad aada u fara badan ayaa dhacay. Waxaa nebiga hooyadii ka dhalisay Ashifaa bintu Camr ayaa ka dhashay, oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadii ahayd ayaa maarata ka dhalisay. Waxaa Markii ay dhashay waxa ay tiri, waxaan arkay nuur ii iftiiminaya Shaam oo dhan ii iftiiminaya. Nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam nuur ayaa ka soo baxay, nuurkaasi wuxuu u iftiiminayey Shaam oo dhan ayuu iftiimiyey. Markii ay dhashay, odaygii Cabdilmutalib ahaa ee nebiga awowgii ayay tiri hala igu yeedho, waana loo bishaareeyey in uu wiil u dhashay, wiilkiisii Cabdilaahi ahaa. Aad buu ugu farxay, wuu qaaday, markaasuu la orday Kacbaduu dawaafay isagoo Ilaahay ku mahadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ugu mahadinaya ayuu Kacbada la dawaafay. Kadibna wuxuu u bixiyey Muxamed ayuu u bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay isaga oo la xalaaliyey ayuu dhashay. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, culammadu waxay leeyihin waxa uu soo dhashay isaga oo sujuudsan ayuu soo dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna odaygii intuu ku farxay ayuu masaakiinta cunto uu siiyey oo aad maarata ugu farxay. Marka waxaa dhashay taariikhda caamka ah caamulfiil, Nebi Maxamed ayaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahdo xaggaasaan kasii qaadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.